Ciid faylan arlaada aada umahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdinuur Xasan. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Sanadka sanadkiisa bashbashii barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan hambalyo ciid u dirayaa hooyaday, waalidiinteyda oo idil, aabbahay, familkeyga si guud, walaalahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Xamraa isla joognaa laakiin islamaan ciidin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Cabdi Axmed, Mustafa Garaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta munaasabadda ciidda oo ah maalin ummadda muslimiinta khaas u ah, oo ah maalin weyn oo taariikhiya oo yowmul ciide. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta waxaan ku dukanay Hotelka Jaziira oo ugu weyn hotelada magaalada Muqdisho ku yaalo. Waxaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ugu duceynayaa sanadkan sanadkiisa sanad khayr leh oo barbashii barwaaqo Ilaahay inuu ka dhigo. Wallahi waxaan la ciidayaa waxaa waaye familkayga, qoyskayga iyo ilaahay kuuraya iyo asxaabtayda la ciidayaa. Dhammaan halkaanay ku sugan yihiin. Hambalyadaa u dirayo waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay kuuroo yahay xajkii oo ilaahay kuurama Ilaahay ha ka aqbalo, acmaalada Soomaaliya Ilaahay ha ka aqbalo. Waxaan leeyahay hambali, hambali meel walbay joogaan.